Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii musalsalka ahaa ee aan ugu talagalnay quruxda dhulkeena. Barnaamijkan waxaa noo soo gudbin doona Maxamed Axmed Xuseen, weriye aad u da'yar, Maxamed Yare, oo maalmihii ugu dambeeyey nooga soo gudbinayay magaalada Marka, Marka Cadey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maanta ayaa u suurta gashay in uu tago degmada Janaale oo ka mid ah degmooyinka ugu quruxda badan, ugu dhaqaalaha badan, islamarkaasina Ilaahay subxaana wa tacaala nimco aad u wanaagsan uu siiyey, walow haatan abaaro ba'an ay markaas ay ka jiraan. Maxamed ayaa markaas waxa uu gudo galay nolosha dadka, sidoo kale ceelashii, masaajidihii aan markaasi ka dhisnay magaaladaasi, waxaana ka mid ah Masjid Saliim, isagoo markaas waraysi la yeeshay walaalkeena Sheekh Maxamed Maxamuud Kombiyaale. Waxaan u daynayaa weriye Maxamed Xasan Xuseen, Maxamed Yare, oo brogramkan inoo soo gudbiyey. Maxamed.
Hadeer salaadii khudba ayaa laga baxay, maasha Allah. Salaadii ayaan tukanay, maasha Allah, khudbada ahayd.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، والعيال خطبة أخري خطيبنا وجزاه الله بجميل الإحسان، waxay ku saabsanayd, waxaad ogsoontihiin, waxaan ku guda jirnaa mawsim alxaj ama ashhur alxaj, bishii Shawaal ama Soonfur, Dulqicda waa 10 layaali min Dilxija, waa 70kaas maalmood waxaa la yidhaha mawsim alxaj. Shawaal 30keedii, Dulqicda 30keedii, waa 10 layaali min Dilxija. Walaalayaal, sidaas oo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa leeyahay: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Ee Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munazalka wuxuu ku leeyahay: Allah waxaa u sugnaaday ee dadka korkoodii waxaa ugu sugnaaday uu ku leeyahay inay u xajiyaan ilaa beyt Illaahi alxaraam.
Suuqa Jinaale, suuqa Jinaale, meesha suuqa Jinaale, reer Jinaale, salaamantiin. Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta ay tahay maalin Jimca ay tahay, alxamdulilah, Ilaahay na soo waafajiyey ayaa maanta iska leh. Runtii bishii Shawaal ay marayso, maanta waa laba ciid. Dadkii bishii Shawaal lixda soomnaa waa ciidayaan iyo salaadii Jimcaha oo ay ahayd. Marka muslimiinta Oo ah wiigii maalin Jimcaad inay salaada khudbada Jimcaha ay dugtaan. Haddeer saakay safar yar dalxiis ah ayaan ku tagaa deegaanka Jinaale. Jinaale ayaan gaarin doonaa safar yar oo dalxiis oo qurux badan. Waxaan la wadaagi doonaa Jinaale iyo quruxdiisa. Haddeer waxaa maraya xaafad la yiraahdo Waa Cuneyna Waa Caweynaa. Halkan xaafadan waxaa Waa Cuneyna Waa Caweynaa. Xaafadan waxa waaye Waa Cuneyna Waa Caweynaa. Waxaa lagu gadaa khudaarta laga keeno deegaanka Jinaale iyo tuulooyinka hoos yimaadaan. Halkan waxaa ka furan kabaan malaay tore tore. Halkan magaalada marka waxay leedahay laba suuq oo aad u qurux badan oo Jinaale ee suuq weyn magaalada marka ee suuqa Waa Cuneyna ayay leedahay magaalada marka. Halkan suuqan khudaarta ayaa lagu gadaa. Magaalada laba suuq ayay leedahay. Bulshada shaqa ayaa kala socota beledka, insha Allah. Safar yar oo qurux badan ayaan ku tegi doonaa Jinaale. Wadadan hadda ahay waxay igeynaysaa Jinaale. Hoolkan waa kawaan ay ku shaqaystaan dadka. Halkan dhan waa suuq. Wadadan hadda ahay waxay igeynaysaa waa wadadii lagu maraa Muqdisho, Jinaale, Shalambood, Fabacaad. Waa wadadii keliya dadka ay rayidka ay marayeen halkan waaye. Halkan hadda aan fadhiyo waa boostejida Waa Cunina Waa Caweynaa. Halkan hadda aan fadhiyo waa boostejida Waa Cunina Waa Caweynaa. Runtii dad badan heer markaa way yaqaanaan Waa Cunina Waa Caweynaa. Magaalada Marxadii ay ku taala. Waxaa ku nool bulsho aad u badan, aad u wanaagsan. Runtii magaaladeena waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu Ilaahay barwaaqo iyo nicmo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Saaka safarkeena waa Jinaale, deegaanka Jinaale ayaan gaarin doonaa safar oo dalxiis ah. Hadda halkan ayaa moota koray, safarkii u bilaawday waa moota aan saaranahay. Deegaanka Jinaale ayaan gaari doonaa. Waa Cunina Waa Caweynaa ayaa moota fulay. Marka insha Allah kale ila socda asxaabta.
Ilma abtigooda.
Ilma abtood miya? Yaa
Kan Jibriil makaanika kale.
Makanika dhali miya?
Ah, makaanika Ayub.
Laakiin sida ayuu ku shaqeeyaa xirada imaan.
Ah, Cabdicasiis koo dhegta naas ku leewa. Masaalada walaas sameeyaa ninkaana dhashay. Jareer oo jeedaa. Ah, soo bax, soo bax.
Warahmatullahi wabarakaatu. Walaal Saalim, waxaan joognaa Raxma Group ceelkeedii waa kan, insha Allah waa la aruurinaya gabadhii waata. Wadaanta aan kuu sheegayana waata.
Oo biyaa lagu dhan.
Wadaantiis ya.
Oo biyaa lagu dhansada miya?
Haa, wadaanta biyaa lagu dhaansaa waatan. Qof walba caagiisuu wataa, waa darsanaa, waa qaadanaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Gabadhan waa tina waxay leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ceelka bees lagama qaadanay dhado qof waaye.
Qaada ceelka. Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ceelka la qoday. Waa kana walaal Saalim. Jinaalan soo gaaray Sheekh Maxmed ayaan is aragnay hadda, maasha Allah.
Waa deegaanka Jinaale. Waa ceelkii kow oo dad dhaansanayana oo lii tusay, maasha Allah. Oo dadka walaalaha ay soo waqafteen, maasha Allah. Aadaan ugu farxay runtii biyaha dadkay dhaansanayaan. Alxamdulilah, Ilaahay amaa iska leh. Oo horeen waxaan soo gaaray deegaanka Jinaale. Waxaan la kulmay waa tiimka Arraxma Group magaalada Jinaale, Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Koombayaale. Waxaan arkay ceelkii labaad oo la waqafay. Mid waa la dhaansanayo, midna hadda howshiisa socdaa. Waxaa ceelkan soo waqafatay, bismillaahi raxmaani raxiim, waqaf Allahu tacaala. Waxaan ceelkan soo waqafatay, loo waqafay Aadan Cusmaan Axmed. Waa ceelkii labaad oo hadda howshiisa ay socoto, maasha Allah. Runtii Sheekh Maxamed dadaal weyn uu hayaa. Dadkii soo baxsaday Ilaahay subxaanahu watacaala ajir xasaad Ilaahay ha siiyo. Ninka lagu waqaftayna Ilaahay subxaanahu watacaala jannata firdaws aclaa Allah kulmiyo, qabriga Ilaahay ha u nuuriyo. Waa dad badan ayaa dhaansanaya, dad badan ayaa biyaha cawaaya, xoolaha, bini'aadinka. Runtii waa aad aad loo farxay.
Insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ceelkii labaad ma aha, waa ceelkii sagaalaad insha Allah. Walow khudba ay tahay, ceelkan hadda waa bilow, kii kale waad aragteen insha Allah. Waxaan ka gaarno waa idin tuseena insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaashii xaafadan waa kan insha Allah. Xasan Macayo waa injineerkii, waa injineerkeena insha Allah. Baaraka Allah. Duceey insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay inankiisa waxaa dhacday jiilaale badan oo inta dib loogu kaca xaafadda oo bir ku dabina aan wayna jiilaal ay taho ceel la'aan na qabato. Hadda insha Allah ceel aan helnay.
Laba ceel insha Allah.
Maasha Allah.
Mid saddexaadna waa idin geynayna Ay, asalaamu calaykum.
insha Allah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Maxamed. Kusoo dhawow, Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ahlul khayrka walaale, waxaana soo gaaray maanta waryaheena yar Maxamed insha Allahu. Baaraka Allah fiikum. Ceelkan waxaa ahlul khayr ah baxsan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Masaajidkan waxaa loogu arooraa baalkii jiirigaan. Saa darteed hadda waxaa la gaaray waa kaas biyihii dhamaystiruu rabay. Qofkiisu xasil waa imaanaa, waa soo dhamaystiranaya insha Allah. Kusoo dhawow, waa kan ceelkeena. Noo duceey. Baaraka Allah, jazaakum Allahu khayr.
Waa dhowahay, alxamdulilah. Runtii waa ku faraxsanahay tiimka Raxma Group oo u horeeya walaalkeena Saalim oo qeyb badan ka qaatay deegaanka Jinaale inuu ceel ka qodo. Runtii ceelkan oo ujeeda jirgami aa lagu daldalaalay dheh biyihiisa, laakiin wuxuu u baahan yahay dhammaystir.
Insha Allah.
Qofkii walaal ah oo dhammaystirin doono oo ceelkan ka qayb qaadan doono iyo dadkii hore soo qabtay ceelsha dhammaantood waxaa Ilaahay subxaana watacaala maalin jimcaad waay jannada firdaws ala inuu Ilaahay geeyo.
Aamiin.
Maalkood inuu Ilaahay u barakeeyo. Ninkii dhintay lagu waqafo, ama hooyo ama aabbo ama walaal ama wiil, dhammaantood waqafka inuu subxaana watacaala Ilaahay ka aqbalo.
Baaraka Allah.
Sooda salaanta, soonka salaada Ilaahay ka aqbalo.
Ceelkaasna waa igu sawir. Kan markii uu sawir noqday uu waxba qaba waayey baan kan insha Allahu khayr Allah siiye. Baaraka Allah fiikum. Mid kaloo igu sawirna waa idin tusinaa. Baaraka Allah fiikum. Waxqabadka Raxma Group insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Dhanka ceelasha insha Allah, baaraka Allah fiikum. Socdaa ceelka labaad igu sawir Maxamed waa janaal cusub, annaga waa deegaanana insha Allah. Masjidkina waa kan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Kanna waa igu sawir, kanna waa igu sawir. Waa ujeedaa, waa dumay oo yani waa kaas insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Kanna waa igu sawir.
Ceelkan isoo warramaasan.
Igu sawir waa ana qof imaanaya, waxaa soo biyo isku shubaa wallah bis.
Waa dareem, waa
Saas maasha Allah. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Intii wax baxsatay, ceelashaas baxsatay, Ilaahu khayr siiyo. Baaraka Allah fiikum.
Aamiin, aamiin.
Ilaahu jazadooda janna ka dhig, Ilaahu noo kaalmay.
Aamiin.
Idinkan Allah niisoo fududay. Baaraka ceelal badan oo igu sawira oo jiilaan aan la dhaansanin baa jirto. Ogaada walaalayaal, walaal Saalim, ceelal waxaa jiraan oo igu sawir ah, laakiin marka roobka keliya la helayo. Webiga markuu joogo lama rabo, maba la dhaansado, dadka webiga ay dhaansadaan. Laakiin hadda oo kale waa kan, waa ujeeday gabadha caageed yar, weliba jimco waay, waqti kuleel waay insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum. Hal iyo labo.
Wallaahi runtii waxaan leeyahay dadka jiilal ayaa xoog leh ayaa jiro, ceelasha hala sii badiyo. Dadka walaalaha loo khayrka, dadka masaakiinta gacantooda ha soo gaarta insha Allah. Deegaanka Jinaal waxaan rajaynayaa Wax qabad weyn in laga qabto insha Allah. Sheekh Maxamed uu xil saaran yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Maxamed weriye Maxamed yaraana soo gaaray insha Allah.
wabarakaatu.
Walaal Saalim Salaad Doore, waxaan tusayaa meelihii ugu dhadhow oo hadda waqtigana waa khudbo insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan masaajidkii Annuur.
Masaajidka Alnuur.
Kii aad dhehayso waaye derbiga dumi ka dumi, hadduu dumaayo dumi, waa kan derbigaad dumisay insha Allah. Bergadaad dhisay waa tan, meeshii waa kan, suuligaad dhisay waa kan, bersadii waay kan insha Allah. Baaraka Allah fiikum insha Allah, baaraka Allah fiikum. Kanna waa ceelkii diini maa saarteen, waa kaas insha Allah, waa diyaar ceelka, waa shaqeynaya.
Biyaha maasha Allah.
Baaraka Allah fiikum. Waa kaas masaajidkii, waa kan Masjid Nuur waay insha Allah. Baaraka Allah. Gudihiisaan idin tusaynaa waxaan qabateen ood nagu kaalmayseen meel cidla inay ku dhicin ogaada insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan masaajidkii aad dhisteen, Masjid Nuur Bagbagley. Baaraka Allah. Ayagaa noo dhisay, na kaalmeeyey.
Maasha Allah.
Annagana waa ololeynay kaalmada xoog leh sida waxyaabahan kan rooga, kan rooga aanan dhihin, bacdamaan safiitada, lameeriga, derbigaas wax dhan ayagaa qabtay insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Odayaasha waa kuwan. Baaraka Allah. Ninkan waa kan, waa ninkii dadkeena kaalmey jiray, barasho wanaagsan. Maxamed Allah.
Maasha Allah.
Markaas insha Allah, baaraka Allah fiikum. Ay, insha Allah khayr aan idin rajeynaa.
Insha Allah. Salaamu calaykum.
Waa tuseynayla insha Allah. Ay, salaamu calaykum insha Allah. Nabada.
Wadadii geelisay deegaanka Jinaale, wadadii Jinaale ayaan saaranahay hadeerta. Safarka ku socda deegaanka Jinaale.
Wadada xiran tahay oo Xamar aadays. Wadada Xamar aadays waa wadadaas. Beri saaran be. Jinaale, Jinaale. Jinaale, Jinaale. Qumbe Jinaale, Jinaale. Maasha Allah. Deegaanka Jinaale. Jinaale, Jinaale. Deegaanka Jinaale. Deegaanka Jinaale Qumbe ah.
Halo. Billah عليك يا أخي. Hadda maxaan ku galaa masaajid? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal Saalim Salaad Dhoore, waa kan masaajidkan, waa masaajidkan kuu sheegayey oo didheysa kitaabadooda ana isoo weydii. Haddii dheysa maxaaba kitaab la weydiiyaa walaal, waa kan maanta saasuu taagan, $690 buu xayiran yahay masaajidkaas. Insha Allah walaal noo sheer garay, waqtiga waa xun yahay, walaalkayna waa joogaa maanta, waana soo booqday. Insha Allah anagu noo casuuman yahay. Insha Allah, baaraka Allah fiikum. Waa masaajidkaad u qoday ceelka. Insha Allah ceelka waa masaajidkaad u qoday, waana ku tusaynaa biidni illah. Weliba aa soo dhisneen baad u qoday insha Allah. Falyatafadal mahad.
Maasha Allah, alxamdulilah, dadka ka qayb qaatay haddana waxaan rajaya inay sii dhammaystiraan khabiyadan insha Allah. Waxay raaya dhiman waa masaajid, waa baytullah, waa guriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay walaalaha alu khayrka si oo khayr ku jiro Ilaahay ana waafajiye, laakiin insha Allah haluu soo guro masaajidkan. Dadkii hor baxsay muradkooda laha u sahal, dadkii hadda bixi doonan muradkooda Ilaahay aa u sahal. Cilaaqoodeen masaajidaa dhisteen, maasha Allah. Intaan yar Sheekh Maxmed haluu dhamaystiro insha Allah.
Intaan ii kaalmee walaalayaal.
Waa codsi weeye.
Alla dartiisa ii kaalmee.
Insha Allah.
690.
Insha Allah haluu Ahlu khayr aa jiro, gabdho badanaa jiraan, walaashan Cali Muumin, dhammaantood waxaan Ilaah ka baryaynaa inay masaajidkan ay dhisaan oo amuurtooda Ilaahay subxaana watacaala u saaro.
Halii sheer garay.
Maalin jimacaad waa insha Allah, muraadkooda Ilaahay aa u saaro dhammaantood. Maasha Allah, masjidkan waxaa dhisay tiimka Arraxma Guri. Maasha Allah, waa maalin jimacaad ah uu furan yahay, intaa waa lagu qabsanaya, waa la sunaysiinaya. Maasha Allah, Arraxma Guri baa dhisay masjidkan. Maasha Allah, waa deegaanka Jinaale, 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 Jinaale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkay, kusoo dhawow masaajidkan. Masaajidkan intaan dhul dheeri ah waxaa gaday Saalim Salaad iyo xaaskiisa, maasha Allah.
Ilhaan.
Ilhaan aa gaday insha Allah. Waa kan kulley waa la dhisi doonaa haddii waqti jaanis loo saamaxo, waa ku tusaya. Waa kan haddaan dhinto falyatafadal, waa kan maadaama reer marka tig insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Masaajidkii waa kan, wuu yar yahay. Cilada jirta waxay tahay magaalada qubuureeda halkaa jiro, magaalada dhan inta kan dhan waxaa la dhigayaa goglo.
Banaankaas xagga haddii loo tukanado waa qubuur. Marka intaa lagu Inta kan la buuxsamo.
Salaada janaasa lagu duktaa.
Baaraka Allah. Baaraka Allah, salaam.
Ilaahay yaa barkay, maasha Allah. Ay xaabtiku waa maamada mar walba wax soo gaarta, maasha Allah.
Naagta kalena waa
Maasha Allah. Ay maama, ay insha Allah. Maasha Allah. Lix wiil laa waay. Ah, maasha Allah.
Xaafad qadiimi.
Xaafadda magaceed qadiimi Allah.
Simo waa Ujeeda dhulkeeda.
Simo. Ah.
Xogaa BB waa ujeeda. Simo waa ilaha Simo.
Xaafad Simo.
Simo waa meeshaan ku dhashay.
Maasha Xaafadda ku dhalatay inta waa miya?
Xaafad gurigeena waa rasmi, waa xagga.
Maasha Allah.
Ceelkan ujeeda.
Ah.
Saalim waa
Ceelkan ah.
Warbixintiisa intaa la siiyay fanaad waa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ceelkan walaalkan Salim ayaa suubiyey. Waa la dhaansinaya, maasha Allah.
Baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah.
Fanaadaas waxaan u malaynayaa ceelkan inaad garanaysid, Saalim Salaadoore. Bambey ama Bambey. Bambey.
Anaa bambeynaa.
May dhaq may Bambey. Ah, baaraka Allah fiikum. Ceelkan waa garanaya u malaynaa Master Salim. Waa kii shameentaarinaysa, tubadan keenaysa, wixii dhan keenaysa. Ummaddii way dhaansanayaan. Xilligu waa khudbo, waa ogdoonaa. Baaraka Allah fiikum, Saalim Salaadoore.
Maasha Allah.
Baaraka Allah, Ilaahu khayr siiyo. Arrinta group khayr Allah siiyo. Saalim Waa kan ceelkii, baaraka Allah.
Amiin, amiin.
Gabadhii waa maqan tahay, furahayd insha Allah. Waa la xiraa moo markii la xir waa la xiraa, hadana galabtaa la furaa, waa lagaa gadaa.
Hadeer waa waqtigii salaada khudbada ayaa la tukanaya.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Masjidka inta hadda way buuxsameeyeen, maasha Allah.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah, waxaan soo gaaray masjidka Al-Saliim Jinaale, masjidka Saliim Jinaale ayaan soo gaaray, maasha Allah. Masjidka Saliim Allah, masjid Saliim ya. Hay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal Saalim Salaadoore, waxaanu taagnahay masaajidkii Masjid Saliim insha Allah. Maanta waxaa mahad Allah insha Allah, waxaana soo gaaray weriye Maxamed ana soo gaaray oo marka noogu yimid insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waxaanu ku tukanaynaa aniga iyo asaga iyo jamaacadii oo dhanbo insha Allah. Waxaan ku tukanaynaa masaajidkii Alsaliim insha Allah, si asagana uu arko uu maanta masjidkii Arraxma Group ay yacni dhiseen inay waa kan masaajidka insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Kadib waa taas way buuxdaa. Ceelkii waa kan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Ceelkii la qoday waa kan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Ceelkii waa kan insha Allah, waa Raxma Group insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaanu wareeganaynaa masaajidka gudihiisaan gelaynaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waxaan malaynayaa in naxashkan aad taqaanin oo tiri naxashka uu sameey, waa kaas, waa uu sameey. Mid kalena waa sameey, aan geynay masaajidka insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waxaan galay masaajidka, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan masaajidka gudihiisii, Arraxma Group guulishii Arraxma Group ay gaartay waaye insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa masaajidka nadaafadiisu waa caadi, wax problem jiro ma jiro. Koronto waa caadi, dhismihiisu waa kan, waana dhamaad, waa ku tukanayna in muddaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waxaan galay mixraabkii insha Allah. Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Inta fura, baaraka Allah fiikum, baaraka Allah. Halkan waa alaabtii aad soo gadi, waa kaas insha Allah. Solarkii waxay dhan, raadihii, samaacadii kor banaankan u bixinaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kan kitaabada aad iisoo dhiibteen, waa kan insha Allah halkaasay ku xariisan. Jimcadihii halahaasaa lasoo dhigaa, dadweynihii waa kuwaas way haystaan. Waa xilli khudba ah insha Allah. Haddana waxaan u bixinaa banaanka si aad xaqiiqda ku gaarsiiso.
Waqtigii salaada maalinta Jimcaha ay tahay.
Biidnillah. Kitaabadii waaweynaa oo keenteen waa kaas insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Wadaadada akhrisanaya kitaabada Qur-aanka, maasha Allah.
Baaraka Allah fiikum. Waxaan taaganahay masaajidka hortiisa, waa kaas Masjid Saliim ka shaqeeya insha Allah. Masjid Saliim waa kaas insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Maanta xujada asaga isaga anigii Maxamed anaa ku casuumay inuu inta yimaado masaajidka nagula tukado. Guulihii Arraxma gaartay waay insha Allah. Laakiin waxaan u baahannahay, baahideynana waa badan tahay. Arraxma Group noo dulqaata insha Allah. Meeshaas baa lagu tukadaa, wadooyin qaar meeshaas baa lagu tukadaa, xataa barkada waa lagu tukadaa ciriiri dartiis.
Maasha Allah.
Weyneyn dhul ma haysano oon ku weynaysano haddii xili la gaaro insha Allah. Hadda waxaan u baahannahay in yar intaan in nala xiro oo shabaq lagu xiro, si eyga markuu halkaa maraayo ama xayawaanka uu maraayo shabaqaas lagu celiyo insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Intaas saartaan shabaqaas iyo xogaa yar dhismaan la balaariyo si dad 100 qof ama 50 qof gaarayo ay kaga dukadaan insha Allah. Waa kaas, dhinaca kale aan ku tusayaa. Baaraka Allah fiikum. Habeenkii kalaan joognaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Saaxiib.
Irdi labaad masaajidka moolka.
Iridii labaad masaajidka waa kaas, kii saddexaadna waa taas dumarka ay ku galayeen insha Allah. Waxaan rabnay xoogaa yar in intaasi lagu daro, intaas yar dhagaxan oo kale lagu dhiso, mutaneelka la dhigo, shabaqna lagu soo xiro, iridaa keliya la baneeyo.
Hadeer salaadii khudba ayaa laga baxay, maasha Allah. Salaadii ayaan tukanay, maasha Allah, khudbada ahayd.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، walaalayaal, khudbada noo akhriyay khatiibka وجزاه الله بجميل الإحسان waxay ku saabsanayd, waxaad ogsoontihiin waxaan ku guda jirnaa mawsim alxaj ama ashhur alxaj, bishii Shawaal ama Soonfur, Dulqicda waa cashru layaalin min Dilxija, waa 70kaas maalmood waxaa la yidhaha mawsim alxaj. Shawaal 30keedii, Dulqicda 30keedii waa cashru layaalin min Dilxija. Walaalayaal, sidaas oo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa leeyahay: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Ee Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munazilka wuxuu ku leeyahay: Allah waxaa u sugnaaday ee dadka korkoodii waxaa ugu sugnaaday uu ku leeyahay inay u xajiyaan ilaa bayt Illaahi alxaraam.
Sheekh Maxamed, soo dhawow aqa.
Maasha Allah, waanta Maxmed ii sameeyey. Ay ay ay, maasha Allah, waa casuumaadkii ii sameeyey saaxiibkeyga Sheekh Maxamed oo deegaanka Jinaale. Maasha Allah, khad sharaf leh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Tafadal Sheekh Maxamed, tafadal.
Baaraka Allah. Maanta waxaa ila jooga Maxamed Axmed Mo.
Maxamed Axmed Xuseen waa.
Maxamed Axmed Xuseen baa ila joogo insha Allahu. Wuxuuna soo gaaray safar gaaban buu kusoo gaaray Janaale. Safar gaaban buu Janaale kusoo gaaray, anaa casuumay insha Allahu. Isbarashan waanu ahayd. Baaraka Allah fiikum. Waxaan soo wareegnay goobihii Araxma Group wax ka qabato, walow aan gaari weynay kul iyo khudbadii oo timid iyo xilli xun dhacday. Insha Allah mar baan rabaa inaan soo casuumo asaga iyo gruubkiisa insha Allah. Baaraka Allah fiikum, Ilahay khayr hasiiyo. Baaraka Allah. Waa kan.
Amiin, amiin.
Haddana qadadii aan cunaynaa, kadibna marka uu tagaa insha Allah. Asalaamu calaykum
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waan qadin doonaa. Waan ku mahadsan tahay barashada ay soo dhaweysay, dalxiiskan ku imaado, waad ku mahadsan tahay.
Insha Allah.
Insha Allah, caafimaad.
In intaan keliya cariirigaas waan ka bixina insha Allah haddii la awoodo. Qofkii sadaqaysanaya Araxma Group waa bulkeeti iyo mutanaal jab iyo shameyntii gacanta waa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Qofkii awoodo noo sheergaraysaan. Waa masjidkeennii, waa masjidkeennii. Baaraka Allah fiikum. Intaasaa ka dhiman. Waxaa dhib lagu qabaa ciidaha, janaasooyinka, ciidaha, janaasada iyo maalinka jimcaha meel lagu tukanayo male. Halka masaajid oo ku yaal waay halkan. Ilaahay khayr ha idin siiyo walaalayaal, isaaciida, ikaalmeeya. Intaa yar aa iga dhimane masaajidkan intaas qurxinta oo salaadana lagu tukado waad arki doontiin insha Allah. Mararka qaarkood waa idin soo duubi doonaa in lagu tukado, inaan lagu tukado insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa deegaanweynaha Jinaale, waa masjidka Saliim Saliim oo ay dhiseen walaalaha Alkhayrka Raxma Group. Runtii waxaad qabateen dadaal aad u dheer, waad dadaasheen. Ilaahi subxaana watacaala ajir xasan Ilaahay hana siiyo. Kitaabkiina aad baxsateen, waqafka wax walba, maasha Allah. Runtii dadaal dheer ayaa samayseen oo walaalkan Saalim ugu horeeyo. Sheekh Axmed, soo dhowow.
Waxaan la taaganahay mas-uulkii ugu sarreeyey masjidka waa insha Allah. Baarak Sayid Cumar aa la yihahdaa insha Allah. Baarak Allah fiikum. Khadiibkiina waa kan insha Allah. Soo dhawow khadiib, khudbadiyaa la joogaa insha Allah.
Maasha Allah.
Baarak Allah. Khadiibkeenana waa kan.
Oo khudbada akhrinaya.
Mas-uulkiina waa kan insha Allah. Maanta khudbada asaa ku qoran insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Masaajidkan waxaan u malaynaya in ay idin dhistay Arraxmo Group insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Ka warbixiya masaajidka hadda xaaladiisa say idin tahay, okay ma?
Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala geedkan jiingada ahaay, jiingad yar yaroo nafsi macnaha roobka kasalay, roob qabtaay ahaay. Alxamdulilah, jazaaka Allah khair.
Amiin.
Allah idin abaalmariyo.
Amiin.
Masaajidka nadiif waay.
Amiin.
Waxna ka maqan ma laha.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay dartiis jannada Ilahay idin waraabiyo.
Aamiin.
Kistaan yara nagu dhamman.
Kistaan yar.
Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala jannada alfirdaws Allah idin kaso.
Aamiin.
Masaajidkan jiingadaad ahaay, Ilaahay subxaana saalim khayr Allah idin siiyo. Jazaaka Allah khair. Kabeed idin dhiman Ilahay idin dhamaatiro. Jazaaka Allah khair.
Khadiibkii waa kan, lama kalaan. Baaraka Allah khadiibka.
Maasha Allah, si oo suldaankaas u sheeg waaye masaajidka xaaladiisii iyo wixiisii iyo siis ahaa iyo soo dasiyeen. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Raggii hadday kaalmo iyo gacan iyo lacag ka geystay, kheer Allah waafajiya insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Baaraka Allah fiik.
Baaraka Allah fiikum. Xilligii salaadan joogna insha Allahu tacaala. Waxaan Xilligii khudbiyaan rabnaa insha Allah.
Khudbadii aan joognaa insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr, kheer Allah siiyo.
Waxaa waaye tii keenaysay magaalada Markacadde. Markaa Jinaale ka imaadid, maasha Allah, magaalada Markacadde, wadada dheer Jinaale waa dadka ay maraan, rayidka ay maraan. Maasha Allah, hadeer waxaan u dhowahay magaalada Markacadde. Markacadde maasha Allah. Waa kana geelkii 9 saac maalin ayaa la wadaa. Ka waran geel 9 saac maalin la gaajinaya? Ka waran? Weligey ma arkin. Walaalkayga Saalam, waa kana geelka magaalada Markacadde, xoolaha magaalada Markacadde ilaa ay kor ayay saaran yihiin. Saacana daaqay sii haystaan.
Waa 9 saac maalinimo wallahi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugnaa deegaanka Jinaale. Walaal Saalim, waxaan joogaa ceelkii aad qoday oo Sheekh Maxamed Wakiil uu ka ahaa. Waa kana ceelka, maasha Allah.
Hal diinimadiisa.
Ceelka waa diin, hal diinima saaran miya?
Waa taas.
Ah, waa kana.
Waa taas diinimada.
Maasha Allah, waa ceelkii aan qoday, biyihiisina waa kana, maasha Allah.
Barkadiisa waa.
Barkada waa tanaa, waa biyihiisa waa macaan yahay.
Masha Allah, baarak.
Maasha Allah, Ilaahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ajir xasan Allah kaa siiyo.
Baarak Allah.
Maasha Allah, Sheekh Maxamed waa ila jooga, kaamirmaanki ah.
Masha Allah, baarak Allah.
Asaan siinaa hadda ereyga, laba erey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Baaba Saalim waa ku salaamay. Bacd salaam, insha Allahu waa masaajidkii ugu dambeeyey een gacanta ku qabanay oo ku yidhi yani kitaabo u baahan yahay oo tiri aniga weydiiyey wixii daran bixi. Waad tiri waa kan masaajidka waa dhameyn, insha Allah, baaraka Allah fiikum. Maxaa dhaliil jiraa? Maxaan wadaa maanta? Khayr baan wadaa, insha Allah, baaraka Allah fiikum. Roogii waa la keenay, waa dhaqnay, habeen dambaan rabnaa inaan fidinno. Kani waa micraabkii kii oo Saliim, Masjid Saliim oo kalean ka dhigno, waa kaas. Baaraka Allah fiikum. Waxaan yacni rabnaa inaan munaaraddii aan idin tusi doono, insha Allah. Baaraka qayb yar baa idin qayb yar in la saacido bas. Furitaankiisa macal ciidi waxaa loogu tukan waayey duruuf jirta awgeed, insha Allah. Waxaan raftaba raftaba, waxaan la daalaa dhacaba. Maanta waxaan joogaa heerkan, waxaan joogaa heerkan, insha Allahu, baaraka Allah fiikum. Waad ujeedaa qabi waay, waa aamusnay. Maxaa lala aamusay? Waa $690 baa rinjigeedii iyo madaxaas kore iyo birtii kore oo 25-ta joogtay aan isku habayno in yaroo xagga samaacadii waa noo yaalin, insha Allah. Walaal aalul khayrka noo gaarsii. Waa xiranaya masaajidka, waa wax shaqaynayo ma leh. Waa la nadiifiyey roogii, habeen danbaa la dhigaya, laakiin qaybtaas baa dhiman. Yaana caawinayo? Ilaahay caawiya biidni illah. 690 waa, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Dhammaan ahlul khayr, khayr Allah sii. Arraxmo Group, Ilaahow khayr sii biidni illah.
Aamiin.
Saalim, adigana Ilaahay khayr ha kusoo awlaadaada baara Allah kaga dhig.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Zawjadaada zawji barwaaqaysan Allah ka dhig, maal badanoo bara kale Allah ku siiyo.
Aamiin.
Shar iyo shidaba Allah kaa qabto, cadow adduunyaa jira Allah kaa qabto biidni illah. Jazaa janna Allah ka dhig. Baaraka Allah fiikum. Walaalkay yimid maanta Maxamed, waxaan soo tusay meelo yaroo kooban. Wuxuu yidhi si camal war kan weli ma dhamaa iri, orod baa kugu jiro, anna orodaa igu jiro, khudba waa insha Allah. Meelo yar yaraan soo tusay, masaajid yar yar maba sameyna. Masaajidii lixdii masaajid, Jaamicul Uulaa ma geenin, Arraxma ma geenin, kaad gaday bisaan geeyey, dhulkaad gaday oo mustaqbalkaan rabna inaan dhisno. Baaraka Allah fiikum. Iyo kuwii kale oo dhistay. Hadda kan waxaad ceelkii baan sameynay Arraxma Group, insha Allah. Arraxma Group waxaan ku codsanaa kistaas inay naga dhamaystiraan oon furano, insha Allah. Yaana furanayo biidni illaah. Gaarsii ahlul khayr, gabdhihii, wiilashii gaarsii, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Runtii Sheekh Maxamed aada u dadaashay.
Baarak Allah.
Ilaahay jidka khayr Allah ka dhigo.
Amiin ya Rabbi.
Waad i soo dhaweysay.
Baarak Allah.
Waa i soo dhaweysay, maasha Allah. Masaajidkeena walaalaha khayrka inay manaarada inuu dhamaystiraan, insha Allah. 100% barasho wanaagsan.
Shukran.
Kulankeena waa ku faraxsannahay.
Maasha Allah, aadam.
Khayr caafimaad ku rajaa, insha Allah. Waa dib u laabanaa, insha Allah.
Safar salaam, insha Mootadaas waa insha Usuulkiisa, insha Allah, kitaabadii uu keenay, insha Allah, khudbadii ala gaaray, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Waayeelka, insha Allah, baarak Allah.
Waxaan salaad khudba ku tukanayaa masjidka Saliim ayaan soo gaaray, salaad khudba ku tukanaya, insha Allah. Waa
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المؤمنون، موضوع الخطبة في الحث على المبادرة في تأدية فريضة الحج. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها الناس، إن الله قد فرض عليكم الحج ووعدكم الثواب وكان وعده مفعولا، وحثكم على إقامة الشعائر وأنزل بذلك. فطوبى لقوم أسرعت بهم مطايا الشوق، فطوبى لقوم أسرعت بهم مطايا الشوق إلى بيت الله الحرام، وسارت بهم قوافل الحب إلى تلك المشاعر العظام، حتى وصلوا وشاهدوا الكعبة البهية، وطافوا وزاروا المآثر الفخام، وأولاهم مولاهم مواهب الإنعام. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ويا شقاوة من فرط عن الحج مع القدرة على الإنفاق والاستطاعة حتى أدركه المنون. ويا ندامة من لم يشاهد الكعبة المشرفة، ويا ندامة من لم يشاهد الكعبة المشرفة ولم يحظ بزيارة مسجد النبي المأمون، وصار من حزب أولئك الذين يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون. قال تعالى: ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. فما هذا التسويف أيها الناس من عام إلى عام، وحتى ما لا تنتبهون من هذه السنة والأحلام؟ أليس لكم بأوامر مولاكم الاهتمام؟ قال الله سبحانه وتعالى: فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال.
Waxaan soo gaaray tuulada Buufo Bacad, inta u dhexeyso Marko ilaa iyo Buufo Bacad. Waxaa cajiib aan la yaabay, Buufo Bacad ilaa iyo Marko waxaa lagu geynaa lacag nus doolar ah EVC. Waxaa sidoo kale lacagta xoshka markay tahay shilimaadka waa 13,000 shilin Soomaali. Marka runtii baabuurkan ayaa la koraa, waa bas. Darteed waxaa kori kartaa mooto, darteedna waa gaari ayaa fuuli kartaa. Marka markaan laabana magaalada markuu socdo, waxaan isku dayay inaan fuulo baabuurada dadka rayidka ay raacaan. Waa tuulada Buufo Bacad. Markaad mooto ku raacayso 3 door ay tahay, waxaa ku hereysa lacag 2 door iyo bar ah. Meeshaa ku imaaday waa nus door keliya. Haddaad mooto soo raacdan, waxay kaa qaadaysaa 3 door lacag ah. Meesha ku noqon laheeday lacagtaas 3 door tirada intaa keliya nus door ay ku tegaysaa. Inta u dhexeyso Buufo ilaa iyo Marko waa meel aan caadi ahayn runtii.
Soo qabsada.
Runtii waa cajiib. Marka haddii Haddaa kurtay waa nus dollar shilin Soomaali. Mooto feekon ayaa dalbatay, waa $3 lacag ah. Runtii wallaahi farq weyn ayaa u dhexeeya. Tuuladaas ayaan maanta ka helay warbixinteeda, waan la wadaagi doonaa asxaabta. Waa Buufo Bacaad, reer Buufo Bacaad, si salaame, si salaame, si salaame. Deegaankan waa Buufo Bacaad, si salaame. Waa deegaan aan dhehne tuulo aad u qurux badan, maasha Allah. Xoolaha ariga, maasha Allah, waa dhul barwaaqo ah. Dadkan dhan aad arkaysin waa xoolo dhaqata ah, maasha Allah, beeraley. Markay ku socda hadeer gaariyaan saaranahay. Waa tuulada Buufo Bacaad. Dad badan heer marka way yaqaanaan umaleynaa Buufo Bacaad. Waatana waa sida maamadaas biyo ay wadaasatay, xaafadaas saan ay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Biyo oo fariid ay wadaa gaariga oo khatar ah. Halkan waa Buufo Bacaad, magaalada lagu cadeeyey. Sii kala doonaa xaar kadib. Wadadan ay dadka ay sii maraan shan wado ayaa la isticmaalaa. Weligeed shan wado ayaa la isticmaali jiray waqtigii nabadda ilaa iyo hadda. Waxaa la isticmaalaa waaye xasuus. Fahmi karaa walaalkeena Saalim, halkaan wado ayaa la isticmaalaa waqtigii nabadda ilaa iyo hadda. Shan wado ayaa la isticmaalaa ayaa shaqeysa. Saacaan waa 9 saac. Hore waxaan arki jiray xoolaha 11 saac ayaa la dhoofin jiray, magaalada laga bixi jiray. Haddana waxaa lagu sii wadaa daaq ahaan 9 saac oo maalin ayaa loo wadaa. Runtii waqtiga inuu isbedelo waa dareemi kartiin, waayo xoolaha markii subaxdii la maalo aroortii ayaa la kaxin jiray. Xilligan oo kale way nasanayeen, 9 saac waa la soo celin jiray. Hadda 9 saac markay tahay ayaa daaq loo wadaa keliya. Waxyaalahan laga yaab ila noqotay oo aan soo arkay